Inaynu xusno, weynayno 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland ay xornimadeeda la soo noqotay. Sidoo kale waa habeen aynu xasuusanayno jidkii dheeraaye loo soo maray, waa habeen aynu xusuusanayno ujeeddadii laga lahaa, waa habeen aynu xasuusanayno sidii aynu mustaqbalka wadajir iyo midnimo kulligeen uga wada shaqayn lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa runtii aan jecelahay inaan si gaara ugu mahadnaqo musharaxa madaxweynaha oo maanta reer Somaliland oo dhan caawa halkan ku casuumay oo ku marti qaaday inay gurigiisa kula casheeyaan oy kula weyneeyaan oy kula xusaan munaasabadda 18-ka Mey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.